Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dardaarankii Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii geesiga ahaa ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Xamaas ee dhulka reer Falastiin. Shahiid Yaxya Al Sinwaar, Abu Ibraahim, waxa uu dardaaran ka tegey oo uu yidhi: "Anigu waxaan ahay Yaxye oo ah wiil qaxooti ah oo u beddelay qurbannimada waddanka kumeel gaadhka ah, riyadana u beddelay dagaal joogto ah. Markaan eriyadan qorayo, waxaan xasuustaa daqiiqad kasta oo noloshayda soo martay, laga soo bilaabo carruurnimadaydii iyo luuqyadii aan ku dhex noolaa, ilaa sannadihii dheeraa ee xabsiga, ilaa dhibic kasta oo dhiig ah oo ku daadatay ciidda dhulkayga barakaysan. Waxaan ku dhashay xerada Khan Yunis sannadkii 1962-kii, xilligaasi oo Falastiin ay ahayd xusuus la jeexjeexay iyo khariidada la ilaaway oo ku yaal miisaska siyaasiyiinta. Waxaan ahay ninkii noloshiisu dab iyo dambas u dhexaysay oo goor hore gartay in nolosha gumaysigu aanay waxba ka ahayn xadhig joogto ah. Waxa aan gartay anigoo hanaqaad ah in nolosha dhulkani aanay caadi ahayn, qof kasta oo halkan ku dhashayna uu hub aan jabi karin qalbigiisa ku sito, gartana in toobiyaha xorriyaddu dheer yahay. Taladeedu waxa ay ka bilaabmaysaa halkan: ilmihii dhagaxa ugu horreeyey ku tuuray gumaystaha ee bartay in dhagaxu yahay kelmadaha ugu horreeya ee aan ku dhawaaqno annagoo ka soo hor jeednaa adduunkan ka aamusan dhaawacayaga. Waxaan ka bartay waddooyinka Gaza in qofka aan lagu qiyaasin da'diisa, laakiin lagu qiyaaso waxa uu u soo bandhigo dalkiisa. Tani waxay ahayd noloshaydii dhabta ahayd: xabsi iyo dagaal joogto ah, xanuun iyo rajo. Waxa aan galay xabsiga markii ugu horreysay sannadkii 1988-kii, waxaana laygu xukumay xabsi daa'in. Laakiin maan ahayn qof cabsida wax iskaga tiriya. Qolalkaasi cidhiidhiga ah ee mugdiga ah waxa aan gidaar walba ku arkay daaqad mustaqbalka fog tilmaamaysa, laan kastana iftiiminaysa jidka xorriyadda. Xabsiga dhexdiisa waxaan ku bartay in dulqaadku aanu ahayn wanaag oo keliya, balse uu yahay hub qadhaadh, sida qof biyaha badda dhibicdhibic u cabaya oo kale. Waxaan kula talinayaa, buu yidhi, ha ka baqin xabsiyada, waayo waa qayb ka mid ah jidka dheer ee xorriyadda. Xabsigu waxa uu i baray in xorriyaddu aanay ahayn xaq la xado, balse ay tahay fikrad ka dhalatay xanuun oo lagu soofeeyey dulqaad. Markii aan ka tegey heshiiska daacadnimada xorta ah ee sannadkii 2011, kama tegin sidii aan ahaa. Waxaan ka soo baxay aniga oo awooddaydu gaamurtay, iimaankayguna kordhay, oo og in waxa aan wadnaa aanay ahayn halgan iska socda oo keliya, balse ay tahay aayaheenna oo aan sii wadno ilaa dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Taladaydu waxa ay tahay in aad qoriga ku sii dhegto sharafta aan la dhaylsan karin iyo riyada aan dhimanayn. Cadowgu wuxuu rabaa inaan iska caabinta iska dayno si aan qadiyaddeenna ugu beddelno gorgortan aan dhammaanayn. Hase ahaatee, waxaan idinku leeyahay, ha ku gorgortamina waxa aad xaq u leedihiin. Waxay ka baqayaan daacadnimadiinna in ka badan waxay uga baqayaan hubkaaga. Iska caabintu maaha keliya hub aan sidanno, laakiin waa jacaylka aan u qabno Falastiin. Neef kasta oo aan qaadanno waa rabitaankeenna si aan u noolaanno, xorriyad iyo sharafna aan ugu noolaanno, si kastoy u jirto go'doominta iyo gardarradu. Dareenkaygu waa in aad daacad u ahaato dhiigga shuhadada, kuwii u dhintay ee naga tegey jidkan qodaxdu ka buuxaan. Waa kuwii dhiiggooda inoogu jeexay dariiqa xorriyadda, ee ha ku khasaarinina nafhurnimadaas huuhaada siyaasiyiinta iyo dhalan habaabinta diblomaasiyadda. Waxaan halkan u joognaa in aan dhammaystirno wixii ay dadkii inaga horreeyey bilaabeen, kamana leexanayno waddadaas, kharash kasta ha ku kacdae. Gaza waxay ahayd oo ay ahaan doontaa caasimad daacad ah iyo wadnaha Falastiin oo aan joojin garaacista, xataa haddii ay duruufuhu nagu adkaadaan. Markii aan qabtay hoggaanka Xamaas ee Gaza 2017, ma ahayn keliya wareejinta awoodda, laakiin waa sii socoshada iska caabin ka bilaabantay dhagax oo ku sii socotay qori. Maalin walba waxaan dareemayey xanuunka dadkayga ku jira go'doominta, waxaanan ogaa in tallaabo kasta oo aan u qaadno dhinaca xorriyadda ay ku iman karto qiimo weyn. Laakiin waxaan idinku leeyahay, qiimihii isdhiibiddu waa ka sii wen yahay. Sidaas darteed, dhulka ku dheganaada sida xididku ugu dheggan yahay ciidda, waayo ma jirto dabayl rujin karta dad go'aansaday inay noolaadaan. Dagaalkii Duufaanta Al Aqsa ma ahayn hogaamiye kooxeed ama dhaqdhaqaaq, laakiin waxaan ahaa qof cod u ah qof kasta oo Falastiin ah oo ku riyoonaya xornimo. Waxaa iimaankaygu ii horseeday in iska caabintu aanay ahayn doorasho oo keliya, balse ay tahay waajibna saaran. Waxa aan jeclaystay inaan dagaal ka noqdo bog cusub oo ka mid ah buugga halganka Falastiiniyiinta, oo ay kooxuhu ku midoobaan, qof kastaana uu hal meel uga soo wada jeedsado, kana soo hor jeedo cadowga aan weligood kala saarin ilmo iyo oday ama dhagax iyo geetoona. Duufaanta Al Aqsa waxa uu ahaa dagaal naftu ku dagaalanto jidhka ka hor iyo doonistii hubka ka hor. Waxa aan ka tegey maaha dhaxal qofeed, balse waa dhaxal wadareed. Qof kasta oo Falastiini ahi waxa uu ku hamiyi jiray xorriyad. Hooyo kasta waxa ay garabka ku sidatay wiilkeeda isaga oo shahiid ah.
Aabbe kasta waxa uu aad ugu ooyey inanta uu dhalay ee ay rasaasta khiyaanada ahi dishay. Taladayda ugu dambaysa waxa ay tahay in aad had iyo jeer xusuusato in iska caabintu aanay ahayn wax aan waxba tarayn oo aanay ahayn xabad oo keliya, balse ay tahay nolol sharaf iyo karaamo ku dhisan. Jeelka iyo go'doominta ayaa i baray in dagaalku dheer yahay, jidkuna adag yahay, laakiin waxaan kaloo ogaaday in dadka diida in ay isdhiibaan ay gacmahooda ku abuuraan mucjisooyinkooda. Ha ka sugin in dunidu kuu cadaalad samayso. Waxaan ku noolaa oo aan ka marakacay sida ay dunidu uga aamusan tahay xanuunkayaga. Xaqsoor ha sugin ee xaq ahow. Riyada Falastiin qalbigiinna ku qaada, nabar walbana hub ka dhiga, ilmo kastana il rijo ka dhiga. Dareenkayagu waa kan: hubkiinna ha dhiibina, dhagaxna ha dhigina, ha ilaawina shuhadadiina, hana ka tanaasulina riyo kasta oo aad xaq u leedihiin. Waxaan halkan u joognaa inaan joogno dhulkayaga, quluubtayada iyo mustaqbalka carruurteenna. Waxaan kugula dardaarmayaa Falastiin, dhulkii aan jeclaa, in aan u geeriyoonno, aniguna aan u geeriyoodo, iyo riyadii aan garbaha ku qaaday sidii buur aan foorarsanayn. Haddaan kufo ha igula dhicin ee bal ii sido calan aan weligii dhicin, dhiiggaygana ka dhigo bariish fac ka dhalan doona dambaskayaga oo ay isku gudbaan. Ha ilaawin in waddanku aanu ahayn sheeko laga sheekeeyo, balse uu yahay xaqiiq jirta oo shahiid kasta kun caabiya ayaa uurka dhulkan ka dhashay. Haddii duufaanku soo noqdo oo aanan idinku dhex jirin, waxaad ogaataan in aan ahay dhibicdii ugu horraysay ee mawjadaha xorriyadda oo aan noolaaday inaan arko aniga oo safarka sii wata. Noqda laf dhuun u gashay. Duufaankeennu waa mid aan dibugurasho aqoon oo aan degin ilaa adduunyadu qirato in aynu nahay kuwa xaqa wada oo aynaan tiro ku ahayn wararka. Noqda laf dhuun u gashay. Duufaankeennu waa mid aan dib u gurasho aqoon oo aan degin ilaa adduunyadu qirto in aynu nahay kuwa xaqa wada oo aynaan tiro ku ahayn wararka oo keliya. Halkaas ayaan ku joojin doonnaa qormadaasi kooban oo ah dardaaran uu ka tegey hogaamiyihii Falastiin Yaxya Sinwaar. Waxaa turjumay Cabdiqani Xaaji Cali oo aan uga mahad celinayo sida qiimaha badan ee uu qormadaasi dardaaranka ah u soo turjumay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.